Weydiiyahani waxa uu leeyahay, sheekh, qur-aanka marka aan akhrinayo waxaa afka iiga buuxsama candhuuf anoo sooman. Soonka candhuuftaasi miyay wax yeelaysaa oo ay jabinaysaa?
Candhuuftoo la liqo soonka waxba ma yeelayso, ama ha yaraato ama ha badnaato, lianna meel ay shareecadu ku tidhi candhuufta tufa ma jirto. Taysiir ilaahay waay, ilaahay fududayntiisay ka mid tahay iyo shareecada fudaydkeeday ka mid tahay, leanna haddii candhuufta tufa la yidhaahdo jidiinkii baa ingegaya. Marka jidiinkan waxa qoynaya waa candhuufta waay. Candhuuftaasi marka waxa weeye culimmadu waxay soo gurinayaan ijmaac, waa la isla ogol yahay inaysan soonka waxba yeelaynin, ama afka ha ku badato ama yaysan ku badanin, waad liqaysaa, soonkaagana waxba ma yeelayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay, sheekh, wiil ayaa gabadh la rooray, yacni la tegey buu ka wadaa ama la baxay. Waalidkii gabadha markii loo sheegay way diideen gabadhii inay bixiyaan, waana loo celiyey waalidka gabadhoodii. Gabadhii muddo kadib waxaa ku soo baxay uur. Uurkaasi muxuu noqonayaa xalkiisu, sheekh?
Gabadh waalidkeed horta lagala rooray oo lagala tegey, isagii ay la joogto, kadibna meelaha lala aaday, ma mehersanto, ma mehersanto. Naska xadiidka nebiga sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur-aanka daahirkiisuna wuu ku tusayaa, laa nikaaxa ila biwaliyin, xadiidka Abu Muusa Alashcari, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun baatilun baatil, xadiidka Caaisha. Marka ma ansaxayo guurkaasi. Haddii gabadha lala tegay waalidkeedna diiday, la soo celiyey oo uu ku soo baxay uur ku soo baxay, wax laga hadlaya waxa weeye guur ma asixin mise ma asaxay maa, laakiin ilmaha soo baxay muxuu yahay? Waa labaan u kala qaadaynaa. Gabadhaasi isagoo oon wadaad loo geynin oo wax meher u eg aan lagu samaynin hadduu u galmooday, ilmuhu waa garac, ilmo sharciya maaha, lianna wax qiiloo loo heli karo oo loogu raadin karayo wax loogu heli karayo ma jiro. Haweenaan xadhigna kuu haynin, xalaalna aadan u haysanin markaad u galmoonaysay, shubhana aynan jirin oo si cad aad uga sinaysatay, ilmahaasi waa ilmo garaca, waa ilmo xadhig la'aan ku dhashay waay. Haddii wiilka markuu gabadha la tegay wax loo majaajileeyey, wax loo macjileeyey, oo wadaaddo wax macjileeyaa jira oo meelahaas wax yaro farsameeya oo waxbaan guurinaynaa dhaha, gabdhaha lala soo baxo, dad badanoo caamana waxay u haystaan inay waxay samaynayaan uu wax ku xalaaloobayaan. Hadduu wadaad wax u farsameeyey oo uu markaasi wiilku gabadha markuu u galmoonayay islahaa waa xaaskaagiioo xalaal bay kuu tahay, sidaana ay ku uurku ku yimid, ilmuhu waa ilmo sharci, guurkuna ma jiro, nikaaxuna ma jiro, ilmuhuna waa sharci. See ku imaanaysaa? Galab dhoweyd baan idiin sharxay, ma xusuusataan? Saas waay. Bimacnaa waxa weeye ilmaha in la sugo, nasab loo sugo oo garacnimada laga ilaaliyo, waxaa loo raadinayaa wax yaroo shubhaa loo raadinaya. Waxayna ku salaysan tahay aabbaha ilmahan dhalay ama biyaha lahaa hadduu rumaysan yahay markuu u galmoonayay inay xalaal u tahay, intaasaa waxay ku filan tahay inuu ilmuhu abtir helo oo sharci noqdo. Haddii markuu u galmoonayey uu rumaysnaa inuu zino iyo xumaan ku samaynayo uusan shubha ku jirinna, marka ilmuhu waa garac, waxba loo heli maayo markaas. Marka labadaasaa loo kala qaadayaa. Sidaas daraaddeed baa dad badan oo dhallinyarada ahoo markay waxoogaa ay farsamadu ka hallowdo oo isku simbirraxdaan waxay ku marmarsoodaan allahu aclam, meherxad baan samaynay bay dhahaan, iyagii allahood. Laakiin hadday sheegtaan ilmihii uun aabbihii waa loo sugi. Ayaguma been bay sheegeen, ma run bay sheegeen, iyagii allahooda.
Laakiin ilmuhu in wax loo helo oo la badbaadiyo, garacnimada laga badbaadiyo, waa maqsad sharciya waay, laakiin waa in wuxuun la helo la cuskan karo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Su-aasha 16aad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waan madi badanahay, anoo salaada ku jira ayaan marmarka qaar dareemaa qoyaan, waxaan isdhahaa waa shaydaan, kadib markaan ka baxo ayaan arkaa qoyaankii oo run ah. Ma soo celinayaa, Sheekh, salaadaas?
Horta madida waxaa la dhahaa uu ninkan ka hadlaayo waa biyo ragga ka soo baxa, dumarkana way ka soo baxaan markay ruuxu uu dareen qaado, markuu dareen qaado biyo ka yimaado waayo. Waa biyo aan manida ahayn, manida ilmuhu ka abuurma ma aha, laakiin waa biyo cad oo dhareer ah oo xubinka taranka ka soo baxa markuu ruuxu uu dareen qaado, madi baa la yidhaahdaa. Kuwana waxay soo baxaan markuu ruuxu kaajo kadib, kuwa soo baxaa jiro iyagana wadi baa la dhahaa. Kuwana waa manida caadiga ah ee ilmaha laga abuuro, wayna kala duwan yihiin saddexdood. Marka sidii Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah, Cali baa wuxuu ahaa mid madidu ku badan tahay. Biyaha markii dareenku uu ruux dareen qaado, shahwo qaado, biyaha ka soo baxa xubanka oo aan manida ahayn ayaa ku badnaan jiray. Marka nebiga sal alla alay wasalam ayuu dabcay inuu weydiiyo, nebiguna sodogii buu ahaa, ilmaadeerana way ahaayeen, sodogna wuu ahaa oo dee gabadhiisuu qabay. Wuu ka xishooday marka inuu weydiiyo, maxaa yeele howlahaasi hoos hoose dadka xididkaa loolama tago, waa la kala xishoodaa, soo maaha? Nin sodogkiisa ula tagahay biyaha iga socda waa sax maa. Cali marka waa ka xishooday, markaasuu nin dirsadoo yidhi: warniyo bal rasuulka iisoo weydii. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, meeshay gaadhaanna ha iska dhaqo, hana ka weysaysto, qabiis ma leh. Marka su-aashani marka waxay ku saabsan tahay biyaha noocaasi hadday ruuxa isagoo salaada ku jira ka yimaadaan ama isagoon ku jirinba, xukumkoodu waxa weye meeshay gaadhaanna way nijaasaynayaan, waa laga dhaqayaa, weysadana way jebinayaan, laakiin qabays ma waajibinayaan. Haddii marka salaada gudaheeda aad dareento kuguna badan yihiin oo aynan waswaas ahayn, marbaa ruuxa shaydaanku halkaa ka galaa oo isagoon waxbaba ka imaanin ayuu wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Dadka qaar baa waswaasku halkaa ka galaa, oo waxaad ku garani inta kale oo dhan qoyaan isku arki maysid, mana dareemaysid, laakiin markaad salaada gasho ama weysaysato unbaad dareemi wax qoyan. Markhaati waxay u tahay inuusan waxba ka jirinoo sheeko shaydaanta. Marka hadday masaladu waswaas iyo inaad goyso aada u baahan tahay, sida nebigu ku taliyey sal lla lay slam, waxaad samayni markaad soo istijooto ayaad xubinka taranka meesha ku beegan oo maradaada baad biyo ku saydhi. Biyaha aad ku saydhiso meeshii ma qoyana. Hadhow markuu shaydaanku ku dhaho waxbaa kaa soo baxay, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo war ma ahe, waa biyahan meesha ku daadiyey. Ya nabiga sal alla alay wasalam, leanna waxaa la daaweynayaa ruux jiran baa la daaweynaya. Waswaasku marka qaarkood dadka wuxuu gaadhsiiyaa nooc junuun ah, nooc waali oo kale ah, dadku uu ku dhacay baa garanaya. Marka hadduusan waswaas ahayn oo xaqiiqo yahay oo wixii waxaad hubta uu yahay, hadduu salaadda gudaheeda kaa yimaadana waa inaad salaadda ka baxdo ood iska soo dhaqdo oo aad weysada dib weysato tukato. Haddii markaad salaadda ka baxday kadib aada hubsatay inuu salaadda dhexdeeda kaa yimidna, salaaddii waad soo celinay, waad iska dhaqi, waad weysaysan, salaaddiina dib baad u soo celinay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Su-aasha 17aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, dad ayaan kutub u akhriyaa, cilmi aan wax ku baadhana ma lihi. Intay ii yimaadeen ayay yidhaaheen kitaab hebel noo akhri, anna kama diidin ee intaan Google iyo YouTube galay ayaan ka soo akhristay, kadib iyagii ayaan u sii akhriyey anoo sheekh isaga dhigaya. Dembi miyaa iga soo gaadhaya arrintaas, sheekh?
Waxa aad dadka u gudbinayso inaad garanaysaa muhima, inaad aqoonteeda leedahay baa muhima. Adiga ama gogol sheekha kuu noqdo, ama YouTube kala soo bax, ama wadaad ka dhegayso, ama kitaab ka baadh. Waxa aad gudbinayso waxaad garanaysood aqoontiisa leedahay ha noqdo. Haddaadan aqoontiisa lahayn ha leedafuulin, hana qasbanin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Haddaadan kitaabkan garanaynin, ardadana ha lugoynin, adiguna ha dembaabin. Haddaad garanaysana aduu meeshaad doontoba ka faa'iidaysee ood hubto macluumada aad gudbinaysana gudbi markaas. Oo waxa weeye balliquu cannii walow aaya, ummadda iga gaadhsiiya walow hal aayadna ha noqotee. Shardi waxa weeye waa inaad aqoonteeda leedahay. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dacwada markaad gudbinayso ama darsiga bixinayso calaa basiiratin waa xujo iyo aqoon waay. Haddaadan xujadeediiyo aqoonteeda lahayn aamus, soo baro, arday noqo, waxaa soo akhriso, cilmi raadso. Saas daraaddeed baa Ibnu Mascuud miyuu ah war ruuxii garanayow sheeg, kaan garanayninanu aamus, kaan garanayninuu baro oo raadso inaad barato, kii garanayo aqoon lahuna gudbi. Marka kitaab aadan garanaynin xer ha u bilaabin, ardana ha u bilaabin. Haddaad aqoontiisa leedahayna akhri oo ummadda bar. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha 18aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, sideen isku waafajiyaa xadiiskii ahaa ruuxii aan faatixo akhrin salaadii uma jirto iyo xadiidkii ahaa raacitaanka imaamku inuu waajib yahay? Anoo faatixadii aan dhammaynin ayuu imaamkii rukuucay, ma faatixadii ayaan joojiyaa mise waan dhammaystaa? Oo haddii aan dhammaysto imaamkii waxa uu gelayaa rukni kale oo ruknigii rukuucda waa uu ka baxayaa.
Masaladaasi waa masalo khilaafkeedu caan yahay ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta. Mas'alo bir lagu gooyey ama la afjarayna ma aha, lamana afjari karayo. Ruuxa markuu imaam leeyahay salaadiisa uu ku daba tukanayo imaam, faatixada ma laga rabaa mise imaamkaa ka qaadayo oo faatixaba lagama rabo, qur-aanba ma akhrinayo, iska aamusnaanaya? Axaadiistii adilada ku soo aroortay oo iskhilaafsan macno ahaan ayaa daahir ahaan iskhilaafsan ayaa keentay inay culimmadu ku kala aragti duwanaadaan. Qaar waxay leeyihiin marba haddaad ma'muum tahay salaadda la tukanaya ama ha noqoto salaad siri ah oo imaamka qiraa'adiisa aadan maqlayn ama salaad jahri oo qiraa'ada kor loo akhrinaya ha noqo, waxba akhrin maysina, waa iska aamusnaani. Rukuucda iyo imaamkaagunbaa daba socon. Waana madhabka xanafiyada waay. Sidaas daraaddeed markaad tagtaan shibir qaran Hindiya iyo Bakistan iyo haddaad tagtaan, ma'muumku waxba ma akhrinayo, wuu iska taagan yahay. Xataa salaadaha duhurka iyo casarka iyo oo imaamka aadan waxba ka maqlayninba ayaga iska taagnaanaya, waxba ma akhrinaya, leanna madhabkaas sidaas. Qaar waxay kala qaadayaan salaada jahriga iyo midda siriga. Midda hoos loo akhrinayo akhri, midaad imaamka qiraa'adiisa maqlaysana waxba akhrin. Qaar waxay ka soo reebayaan faatixada oo keliya ha la akhriyo, wixii kale maya. Waana madhabka Imaamu Shaafici iyo keyrkii ay mareen iyo saxaabo badan. Faatixada waa la akhrin, laakiin wax kale ma akhrin kartid. Sida loo jamcinayana waxa weeyaan, imaamku hadduu akhriyo dhegaysta, iyo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, qur-aanka markii la akhriyo dhegaysta waa caam, faatixada ha ka teginana waa khaas. Khaas iyo caam hadday istacaarudaanna khaaskaa meeshaa lagu horumarinayaa. Saas daraaddeed faatixada waa la akhrin, laakiin qur-aan kale akhrin maysid. Gaar ahaan haddaad imaamka qiraa'adiisa maqlayso, suurad kale ma akhrin kartid. Faatixada akhri, kadib dhegayso qiraa'ada imaamka.
Qur-aan kale kuma dari kartid. Qur-aan kale haddaad ku darto dembiilaa tahay. Oo sheekhow qur-aan lagu dembaabo xageed ku aragta? Qur-aan akhrintiisa lagu dembaabo, qur-aanka meelaan loogu talagelin haddaad akhrido waa dembaabi. Ilan meelo waxaa jiraan qur-aanka loogu talagelin wax kale ku jiraan, soo ma? Marka meeshaasi waxa weeye fastamicuu lahu wa ansituu, dhagaysta waaye. Amaa faatixada madhabka imaam Shaafici iyo aymo kale qabaan waa la akhrin faatixada, laga tegi maayo. Oo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, ruuxaan faatixada akhriyin salaad ma leh uu nebigu uri sal alla alay wasalam. Haddii la yidhaahdo faatixadu waa rukni oo waa tiir tiirarka salaada ka mid oo lagama maarmi karayo, imaamna kaama xambaari karayo, haddii sidaa la yidhaahdo markaa waxay noqonaysaa hadduu imaamku kaa hor rukuuco faatixada degdeg ku dhammee, kadibna imaamka ka daba tag, meelaad ku gaadhaba ka daba tag. Sidaasaa imaam Shaafici keyrkii bay leeyihiin, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Su-aasha 19aad ee ay midi ka dambayso, saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka qofka ma'muumka ah ee imaam ku daba tukanaya in uu qaato musxafka? Xukunkiisu maxaa uu noqonayaa oo musxafkii qur-aanka ka eegto?
Haddaynu ka hadlaynay imaam haddaad leedahay qiraa'adiisana maqlayso, aayaddu maxay tidhi? Fastamicuu lahu, dhagaysta. Ma intaasa lagu gaabiyey? Maya, wa ansituu, dhag raariciya, yacni wax kale ha ku mashquulina waayo. Sidaas daraaddeed haddaad imaamkaaga dhegaysanayso qiraa'adiisa inaad misxaf qaadato ood ka fiiriso waa khalad. Maxaad uga fiirinay? Ma qur-aan baad baranaysaa adiga? Meesha ma waxaad u timid arday qur-aan la baraya maanta oo misxafka ka baranaya, mise waad tukanaysaayoo salaad baad tukanaysa? Haddaad rabto inaad qur-aanka baratood misxafka ka barato, macallin baa jira, laakiin halkan waa imaamku tujinaya waaye. Uma baahnid marka inaad misxafka qaado aad kala socoto qiraa'ada, leanna la socodka aad la soconaysa misxafka fiirinaysa wuxuu mashquulinayaa dhegaysigii iyo dhagraaricintii bay kaa mashquulinaysaa. Marka misxaf ha qaadanin. Haddaad keligaa tukanayso, lilfaa'ida, haddaad keligaa tukanayso ama imaam aad tahay, qur-aanka markaa aadan xifdisnayn, misxafka markaa waad ka tukan kartaa. Waxayna ka sugan tahay ummulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhumaa iyo in badanoo ka mid ah a'immadii salafka. Taa iyadaa way bannaan tahay, ama mobaylka ka tuko ama misxafka ka tuko, imaam haddaad tahay ama keligaa aad tukanayso. Ama haddaad ma'muum tahay, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, dhagayso, wax kalena ha ku mashquulin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Su-aasha 20aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Aniga iyo rag kale oo aan saaxiiba nahay ayaa loogu hanjabay dil. Raggii kale way dhinteen. Anna waxaan joogaa guriga oo kama soo baxo anoo maqlaya aadaanka, mana aado jimcaha iyo jamaacada, walaa taraawiix baanan u bixin. Wax dembi ah miyaa iga soo gaadhaya, sheekh, arrintaas?
Meeshaada ku gabbo inta Ilaahay faraj kuu furayo, inta Ilaahay faraj kuu furaayo. Nin naftiisuba halis ku jirto, jumco iyo jamaco miya u taal? Acdaarta shareecadu ay u oggolaatee jumcada iyo jamaacaadka ridda ayaa waxaa ka mida ruuxu inuu naftiisa u baqo, baqdintuna ay tahay baqdin raajixa sida xoogga badan, ama xoolihiisa dhibaata gaadhayaan ama naftiisa dhibaata gaadhayso ama reerkiisa dhib loo geysanayo. Haddii marka ay timaado waxyaalaha noocaas oo kale ah, waajibkii jumcada iyo jamaacaadka ruuxa way ka dhacayaan, markaa meeshiisuu isaga tukanayaa. Fattaquu llaha ma statactum wey markaas intaasaa karaankiisa la dhihi maayo naftaada halis geliyo kuwii ku dilahaya intaad u baxdo masaajidka ha kugu dileen la dhihi maayo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag ruuxu inuu isgeliyo oo uu sabab u noqdo naftiisa in la dilo sax ma aha. Haddayba u badan tahay inaad halis gelayso, taxadarkaaga qaado, gurigaaga isaga tuko, jumcada iyo jamaacaadku labadu way kaa dhacayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Su-aalaha aynu weydiinay ee sida waa quruxda badan ee waafiga uu inoogaga jawaabay, innagana dhegaysigaas aynu dhegaysanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynugu anfaco. Fadhigeennii saddexaad ee majaalistii fatwada bisha Ramadaan ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu inoogu fatwoonayey intaasaynu kusoo xidhaynaa galabta, insha Allahu tacala. Waxaa inoo hadhay fadhiyo kale oo sida masjidku iclaamiyey, waxaase jira oo kale nadwooyin uu masaajidku ku talagalay bishan Ramadaan in dadka jamaacadu ay ka faa'iidaystaan. Nadwadii koowaad sida jadwalku inoogu qornaa waa berri galab, waxaana marti inoogu ah fadiilata sheekha Doctor Maxamuud Shibli iyo Imaam Marconi, in sha Allahu tacaala. Sidaa iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Sal allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq.